Xaruntan waxaa ku xareeysan ilaa iyo 360 qof oo rag iyo dumar isugu jiro.
Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxaa socdaalkooda ku weliniyey maamulaha hay-adda daaweynta cudurrada dhimirka iyo dhaqan celinta ee Xabeeb Mental Foundation, dhakhaatiir, aqoon-yahano, kalkaalaasar oo ka tirsan bahda caafimaadka, gaar ahaan qaybtooda xanuunada dhimirka. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha wuxuu ka hirgeliyey ilaa iyo lix xarun, kuwaasoo lagu daweeyey dadka qaba xanuunada dhimirka iyo dadku ay saameysay balwadda. Waxayna xarumahaasi ku kala yaalaan xaafadda Siisi, Tarbuunka, Kaxda, Waaberi, Wadajir iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Socdaalka ujeedkiisu ayaa wuxuu ahaa sidii lagu kurgeli lahaa xaaladooda loo ogaan lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku jira Xabeeb Mental Foundation.
Waxaana joognaa isbitaalka weyn ee Doctor Xabeeb Psychiatric Rehabilitation Organization, runtii qaybta Dharkeenley. Runtii aad ugu faraxsanahay isbeddelka weyn ee isbitaalka ka muuqdo, bukaanada sida ay ugu jawaab bixinayaano caafimaadkooda. Shalay marka la keenayo in waxaa laga yaabay inuu hadaladooda isku toosaneen, maantana ay dhakhtarka si fiican ugu sheekeysanayaano, arrintoodii calooshooda ay ka hadli karaano. Maasha Allah, isbeddel weyn aan ujeedaa.
Maanta waxaa kormeer nooga imaaday Doctor Xabeeb xaruntiisa Xabeeb Psychiatric Hospital Kaxda. Xaruntan waxaa ku xareeysan ilaa iyo 360 qof oo rag iyo dumar isugu jiro. Maalin kastoo jimco ahna waxaa sameynaa guubaabo iyo macnaha wacyigelin oo joogto loo qabto. Xaruntan waxay u shaqeysaa dad badan oo kala duwan oo dhibaatooyin badan ka cabanayo. Qaar badanna way ka aflaxeen oo macnaha maasha Allah magaaladooda ay ka shaqaystaan. Marka inta noo joogtana, alxamdulilah, waa rag wada toosay oo macnaha alxamdulilah hagaagay. Marka waa kaas, soo dhowaada.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa gacanta ku haya dad qaba xanuunada dhimirka oo rag iyo dumar iskugu jira, kuwaasoo kasoo qabtay jiidadka, iyagoo jiidadka iskaga yaayaala xanuunada dhimirka dartood, dadkooduna soo diyaariyeen iyo kuwa dadkooda uga keeneenba.
Kormeerka maanta wuxuu kaga duwan yahay, waxaa wafdiga kormeerka ama guddiga kormeerka ku jira dhakhaatiir daayar ah, dhakhaatiir daayar ah oo runtii ku takhasusay xanuunka dhimirka, neerfaha iyo muqaadaraadka. Okay.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa Muqdisho kusoo laabtay toddobaadkan kadib markuu safar kaga soo laabtay.
Ka warrama nolosha intaad ku haysataan. Kusantihiin? Aaw sacabkii, aaw? Waa mahadsantahay. Annagana waa idiin soo duceyneynaa. Balwadda, balwad waa wax dhib badan. Jaadka, qaadka, sigaarka, xashiishka, kiniiniyada, tramadol iyo muqaadaraadka ha dhaco, muqaadaraadka ha dhaco. Waxaan rabnaa dhalinyaro wanaagsan oo maskax ahaana u fiyoow.
Gobollada waddanka qaarkood oo xarumo ku kale leeyahay. Cabdinaasir Daahir Sabriye, SNTV, Muqdisho.